Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku hooyanaya magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, kadib markii ee maqribadii uu gaaray dalka Jabuuti. Kulamo doceedyada caawa lagu wada inay dhex maraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, afar qodob oo waaweyn ayaa miiska saaran inay iska afgartaan Geelle iyo Xasan ee muhiimta. Waan soo koobayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si lama filaan ah uga adkaaday mucaaradkii Koonfur Galbeed xilli laga soomiyey inay tagaan deegaanadii ay ka soo jeedeen. Mursal iyo Shariif Sakiin, guddoomiyaashii hore baarlamaanka Soomaaliya, oo shirqool marla araga kala kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda. Amniga caasimadda aada loo adkeeyey, ciidamo xooggan oo lagu soo daadiyey gudaha caasimadda, hareeraha magaalada, kadib weeraro isxigxigay oo kooxda nabadiidku ay ka fuliyeen degmada Kaxda iyo Godka Jilacow. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulamo culus ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, xilli uu isugu yeero dhammaan dadkii laga saaray dhulka danta guud oo dhowrkii toddobaadee lasoo dhaafay mucaaradku ay la shirayeen. Madashii kale waxay ku sugan yihiin dalka Jabuuti, isaga uunba ka haray. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Waa 29-ka bisha 2025. Aynu ku bilowna warkeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne ayaa halkaasi uga qayb galaya dalka Jabuuti xuska 25 guurada kasoo wareegatay ee markii magaalada Carta lagu aasaasay dowladdii saddexaad ee Soomaaliya. Xiriirka Jabuuti iyo taariikhda Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa si weyn isugu dhafan taniyo markii xorriyadda kala qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa safarkan ku wehelinaya wafdi ballaaran, wasiiro, xildhibaano, saraakiil, howlwadeenno iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Horey waxaa dalka Jabuuti ugu sugnaa madax kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, dhinacyo ee markaasi ee uga sii horreeya madaxweynaha. Hogaamiyaasha mucaaradka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ah kulamada Jabuuti. Wafdiga uu hogaaminaya Xasan Sheekh ayaana lagu wadaa in kulamo xoogan ay la yeeshaan caawa iyo sidoo kale berri oo kulanka Carta uu furmayo, iyadoo berri lagu wado inay Carta wada gaaraan. Kulamo hordhaca ayaa lagu wadaa in magaalada Jabuuti ay ka bilowdaan, kuwaas oo uu la yeelanayo Ismaaciil Cumar Geele. Kulamadan ayaa lagu sheegay inay ugu muhiimsan yihiin kuwa diiradda lagu saarayo arrimo dhowra oo saameyn kula gobolka, gudaha labada wadan iyo guud ahaan dagaalka madaxweyne Xasan uu kala kulmaya mucaarad. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan saddex arrimood oo waaweyn in caawa ay ka wada hadli karaan madaxweynaha Soomaaliya iyo qodobo kale waaweyn. Xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya in kor loo qaado, labada wadan ayaa doonaya in la xoojiyo iskaashiga amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, iyadoo Jabuuti door muuqato ku laheyd howlaha nabadeynta iyo gogosha wadahadallada ee Soomaalida, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya. Arrimahaas in madaxweynuhu kala hadlo in la soo celiyo mar kale wadahadaladii Hargeysa ee Muqdisho ayaa la soo warinayaa inay qayb ka tahay qodobada madaxweynaha Soomaaliya oo kala hadlaya Ismaaciil Cumar Geelle, siday Suldaan TV u sheegeen qaar ka mid ah howlwadeennada Villa Soomaaliya. Sidoo kale arrimaha Geeska Afrika iyo damaca Itoobiya badda saameynta ku yeelan kara labada wadan inay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa fariimaha ka soo burqanaya Addis Ababa ee halista. Kulankan ayaa lagu falaqay doonaa xaaladda kacsan ee ka dhalatay hadallada iyo qorshaha Itoobiya ku aadan helitaanka deked ama deked badeed, arrintaasoo keentay walaac iyo feejignaan guud oo dalalka gobolka ay muujinayaan, Soomaaliya iyo Jabuutina qaybta ugu xooganayay ka yihiin. Sidoo kale arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu kala hadlayo Ismaaciil Cumar Geelle cadaadiska siyaasadeed ee kaga imaanaya mucaaradka gudaha, isagoo raadinaya in Jabuuti ay door firfircoon oo fududayna ka qaadato wadahadallo lagu dejinayo siyaasadda gudaha Soomaaliya, si gaara mucaaradka ku sugan Jabuuti iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Ilo kale oo madax bannaan ayaa tilmaamaya in kulamada hordhaca caawa lagu wado in gogol xaar u yihiin shir ballaaran oo la qorshaynayo in lagu qabto maalmaha soo socda.
Kaasoo looga hadli doono arrimaha guud ee Geeska Afrika, gaar ahaan xiriirka Etoobiya iyo sidoo kale dalalka gobolka. Warbixinno rasmiya oo dhammaystiran ayaa la filayaa in Villa Soomaaliya ay ka soo saarto kulamada wadajirka ah iyo kulamo duceedyada Madaxweyne Geelle iyo Madaxweyne Xasan. Dhanka kale, magaalada Carta oo 4 saacadood ilaa 5 saacadood looga soconayo magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ayaa lagu wadaa beri inay gaaraan dhammaan mas-uuliyiinta ka baxaya caasimadda Jabuuti oo hadda sida badan ay ku sugan yihiin. Carta ayaa sidoo kale waxaa ku sugan oo gobol ka mid a dalka Jabuuti howlwadeenno soo dhoweyn iyo qabanqaabo halkaasi u jooga. Sidoo kale wariyaasha ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Carta, iyadoo laga diyaarin doono warbixinno kala duwan. Goob taallo ah oo laga dhisa Carta ayaa lagu wadaa sidoo kale labada madaxweyne xarigga inay ka jaraan, taasoo qorshuhu yahay in lagu xasuusan doono jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu asaasay isla Jabuuti. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa taariikh dheer oo ka guda weyn midda Carta ee markaasay ka dhexaysaa, qaabkay isugu hiliyeen, isugu dhafa yihiin ee dhowrkii yacni qarni ee lasoo dhaafay jireen. Taas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in labada wadan marna magac ahaan isku kaashadaan, marna darisaano isku kaashadaan, marna hiilkii ay isku muujiyeen labada dhinac ay isku kaashanayaan. Dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Soomaaliya ayaa markaan u muuqanaya inay si ka duwan dalalka kale u macaamilaan, isku dhex galaan, iskula falgalaan, taasooy ka dhexayso dhiig walaalnimo iyo sidoo kale ee mid derisnimo, taasoo ay kaga duwan yihiin dalalka kale gobolka iyo kuwa deriska la labada wadanba. Waa hagaag. Shirka Jabuuti ayaana lagu xusayaa yacni qorshe ballaaran oo ka guda weyn heerka la filayo. Inkastoo ay jiraan arrimo siyaasadeed oo u baahan xal iyo sidoo kale culeysyo kale oo labada dhinacba ka jira, gaar ahaan labada hogaamiye, haddana waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana labada shacab taariikhdooda ayaa ka guda weyn labada hogaamiye ee hogaaminaya. Waa hagaag. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si aan horey loo arag uga adkaaday mucaaradkii Koonfur Galbeed. Waxaad ogeedeen Mursal iyo Shariif Sakiin oo garoonka laga celiyey, mar kale loo sheegay inaysan bixi karin. Madaxweyne Xasan la kulmay, u sheegay in la gey doono ee Baydhabo. Lafta Gareen loo yeeray, Madaxweyne Xasan u sheegay inuusan mucaarad ku soo dhaweyn doonin Baydhabo. Arrintaasi waxay noqotay in madashii Koonfur Galbeed ee mucaaradka dhinaca dhulka loo dhigay marka la qiimeeyo doodooda. Waxaana sidoo kale Shariif Xasan iyo Mursal markaan ay noqdeen agoommo siyaasadeed, taasoo laga dheeha karo madashii ay ka baxeen mucaaradkana inaysan la joogin Madaxweyne Cabdicasiis oo hiil yacni ka raadinayeen inay Baydhabo ugu tagaan aysan la joogin Madaxweyne Xasan oo miciin bideenna aysan garab ka helin marka la qiimeeyo saameyntooda. Siday xaqiijinayaan wararka haatan soo baxaya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulankii dhowaan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuusan marnaba aqbali karin Baydhabo in laga sameeyo olole doorasho iyo banaanbaxyo iyo olole. Cabdicasiis ayaa xujo ka dhigay Xasan Sheekh, xujo uga dhigay: adiguba ma ogolid mucaaradka Muqdisho inay banaanbax sameeyaan, seed ku ogolaa kartaa in Baydhabo banaanbax laga sameeyo adoo u diida Muqdisho? Waa xujo dhab ah oo Cabdicasiis uu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Cabdicasiis ee uu qaaday tallaabo adag oo ka nixisay xubnihii mucaaradka qorshe yacni qorsheynayana safar inay ku tagaan Baydhabo, taasoo muujinaysa in weli gacanta uu ku hayo isagu xasiloonida Koonfur Galbeed. Dhinacyo ku sugan Baydhabo iyo Muqdishoba waxay u sheegeen Suldaan TV in Cabdicasiis uu amar ku bixiyey in la joojiyo dhammaan isku day kastoo mucaaradku ay ku doonayeen inay shirar isku soo baxyay ka sameeyaan magaalada Baydhabo, taasoo keentay in qorshahooda uu markaasi abuurayo nacayb. Tallaabadan ayaa timid xilli ay sii xoogaysanayaan muranka siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka oo taageero ka helaya qaar ka mid a hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu la kulmay ee Cabdicasiis, isagoo kala hadlay siday suurtagalka ku tahay Mursal iyo Shariif inay tegin karaan Baydhabo. Lafta Garan ayaa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inaan loo diidi karin Baydhabo iyo deegaanada kale Koonfur Galbeed, laakiin yacni qorshe ka duwan Jadwalka Koonfur Galbeed iyo sistamka hogaaminta inaan laga abuuri karin. Tallaabada Lafta Gareen ayaana loo arkaa mid uu ku muujinayo awooddiisa siyaasadeed iyo taageerada uu ka heysta Villa Soomaaliya, inkastoo ay jirto cabsi laga qabo in xaaladda Koonfur Galbeed dib u dhaliso xiisado siyaasadeed iyo kuwo amnib. Falaqeeyaasha ku sugan Baydhabo iyo Muqdisho ayaa sheegaya madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ciyaaray xeelad culus oo mucaaradkiisa ku qasabtay inay dib u eegaan istaraatiijiyadooda, halka qaar kale ay u arkaan in tallaabadiisu calaamad u tahay cabsi iyo kalsooni darro siyaasadeed uu ka muujinayo. Waxaa la filayaa in Villa Soomaaliya dhowaan go'aan rasmiya ka qaadato xaaladda Koonfur Galbeed, maadaama khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo mucaaradkiisa uu hadda saameyn ku yeeshay xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Cabdicasiis. Waaye wararkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbinaya. Muqdisho aynu eegno. Amniga caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyay saacadihii iyo sanadihii ugu dambeeyaba, kadib markii ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya lagu soo daadiyey hareeraha magaalada iyo goobaha muhiimka ee bartamaha caasimadda. Amniga caasimadda ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyay isbedelo waaweyn ku imaanayeen marka la qiimeeyo sida uu ahaa jiray. Tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho waxaa ka socda tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. 20-ka degme gobolka iyo dhowr degmo oo kuwa yacni Shabeellada Dhexa ayaa ka qaybgalaya tartankan, waxaana qorshuhu yahay in finaalka isugu yimaadaan Warshiiq iyo Howlwadaag oo usoo gudbay dhammaan ee wareegga ugu dambeeya ciyaaraha. Iyadoo taasi laga duulayo, garoonka Stadium Muqdisho ayaa martigeliyay kumanaan shacab Soomaaliyeed, kuwaas oo si maalinlaha ugu daawasho taga ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Iyadoo taasi laga duulayo, dhanka kale waxaa socda howlgallo xoogan oo guri guri, goob goob iyo sidoo kale hareeraha caasimadda. Ciidamada ka howlgala ee caasimadda ayaa howlgallo amni oo ay ku xaqiijinayaan amniga ka wada gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hareeraha degmooyinka caasimadda ayaana laga xaqiijinayaa in baaritaano xoogan lagu samaynayo, iyadoo qorshuhu yahay in laga hortago falalka argagixisada. Saraakiil amni ayaa u sheegay warbaahinteenna in howlgalladan ay qayb ka yihiin qorshe cusub oo lagu xoojinayo amniga Muqdisho, gaar ahaan xilli ay socdaan kulamo siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyo muhiima oo ay wadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay tallaabooyinkan in lagu xaqiijinayo in la sugo xasiloonida caasimadda, iyadoo shacabka lagu booriyey inay ka shaqeeyaan ciidamada amniga, ka shaqeeyaan ilaalinta nabadda, badqabka bulshada iyo guud ahaan isdhexgalka shacabka caasimadda. Shacabka qaarkood ayaa muujinaya in arrintan ay tahay mid loo baahnaa, waxaana sidoo kale ay ka muujiyeen taageero xoogan dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo u sheegay in amnigu uu yahay midka ugu horeeya ee lagu qiimeynayo ee awoodda dowladda. Haddii la keeno amnina, kala dambeyn, maalgashi, xasilooni intaba imaanayaan. Mucaaradka ayaa dhanka kala wada kulamo xoogan oo gaargaara, taasay ku sheegeen in looga arrinsanayo ee ajendayaal gaara iyo sidoo kale kulamo ku saabsan doorashada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la kulmaysa dhaliilo xoogan, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay yimaadaan. Xilliga doorashada ayaa la gudagelayaa dhowaan. Ugu dambeyntii, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulamo ka bilaaba hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, xilli mucaaradkii kale inta badan ay ku sugan yihiin magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markaan bilaabay wadatashiyo siyaasadeed, isagoo la kulmaya dadkii shacabka laga saaray dhulka danta gudaha caasimadda. Siyaasigan ayaa markaan doonaya inuu xoojiyo taageero gudaha ah, dhegaysiga dhinacyo kala duwan oo muhiim. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La jooga Suldaan TV. Nabadgelyo.